Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani laantiisa Jarmalka, Dr Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlayay ayaa taageeray khudbadii musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna yidhi:
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ruhaantii maanta waxaan ka hadli doonaa un laba qodob, labada qodob oo ku saabsan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, khudbadiisii iyo xukuumadda oon qodob ka oran doono. Haddii aan ku horeeyo to musharaxa, waxaan akiidsannahay oonu garab taagannahay musharaxa xisbiga Wadani ee dhowaan insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha lixaad noqon doona, khudbadiisii taariikhiga ahayd oo ugu baaqay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dega lixda gobolba. Mudaharaadku ku dhawaaqay ee ka dhici doona dhammaan lixda gobol waanu akiidsannahay, waananu taageersannahay, waananu ku garab taagannahay. Somaliland badbaadadeeda heel iyo hooba waanu la garab taagannahay, kana yeeli mayno una dulqaadan mayno qofku doono ha ahaado, madaxweynuhu doono ha ahaado, wasiirku doono ha ahaado, qof qaramada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaynaa. Waxaanu halkan ugu faaraynaa dhammaan qurba joogta iyo qaaradda Yurub in iyaguna dhammaantood ay u diyaar garoobaan sidii dalkan looga badbaadin lahaa dowladda isku dhigaysa inay noqoto kaligeed talasnimo. Waxaanu halkan faraynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay hoo iyo hiilba la garab istaagaan sidii ay u badbaadin lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ay iskaga tuuri lahaayeen heryada maanta dushooda saaran ee ka tallaabsatay dhan walba, hadday noqoto maciishadda waxay ka qaban weyday, hadday noqoto dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tumatay, iyo hadday noqotoba inay rag gaari ay dhahdaan dalkan si sharciga baalmarsan ayaan ku haysanaynaa. Taasi waa wixii hore looga soo dagaalamay, waa waxaan loo dulqaadan doonin, waa wax aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Haddii madmadow hore indhaha laga qarsan jiray, maanta waa layskugu soo baxayaa, madaxtooyada ayaana layskugu imanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurkii baalmaray waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad marto waddadii aad inaad marto madaxdii kaa horeysay ee dalkan waddaday mareen ee dalkan kusoo hogaamiyeen. Balse haddaad taa garan weydo, sida imikaba aad ka dhabaysay, aad u qaaday waddadii kaligtaasnimada ahayd, in madaxtooyada lagugu soo geli doono, taa ku biyacab. Waxaan halkan iyagana mid leeyahay wasiirada. Wasiirada waxaan leeyahay, waxaa tihiin kolley amar qaatayaal, rag caqli leh oo muddo kara oo reero u soo foof tegey amaba qof waliba faamiligiisa u soo arsaaqa tegay ayaa tihiin. Bulshadan Jamhuuriyadda Somalilandna kitaab jaamaca ugu dhaartay sidii dalkan aad uga saari lahaydeen marxalad kasta oo kusoo beegantaa. Balse haddii hogaankiinu xumaado, ma aha inaad ku garab istaagtaan, ma aha inaad ku akiitaan hadal kasta amaba waddo kasta oo khaldan oo hogaamiyihiinu idin yidhaahdo sameeya. Sharaftiina maaha, karaamadiina maaha. Balse haddaad intaaba aad baad marteen idinka laftarkiinu ood iska indhatirteen, Muuse Biixi Cabdiberi waa iska tegayaa, balse ka beritoole amba xil raadin doona amba doonaya inuu beritoole bulshada mar labaad cod weydiisto ambaba soo hor istaago waa idinka. Waxaad ifarayaa, shalay haddii aad qaldanteen, weli maanta waqti baad haysataan aad shacabkan cafis ku weydiisataan, dalkan aad ku badbaadisaan. War waxaan ili farayaa oo kale inaad iska daysaan shayga la yidhi duleynimada. Ilaahay idima dulleynin, sharaf iyo karaama ayuu idin siiyey. Sharaaftiina iyo karaamadiina ubadkiina ha u horseedina in beritoole la yidhaahdo waa ninkii beritoole aabbihii ahaa wasiirka, balse shacabka iyo kitaabkii Qur-aanka uu ugu dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland baalmaray Qur-aankii Ilaahay, kana doorbiday waddo kaligii talisnimo ah, kuna taageeray kuna akiiday. Balse idinkuna waxaad ku dambayn doontaan meel xun baad ku dambayn doontaan, shacabkana dib usoo hor istaagi maysaan. Waxaan halkan iyagana hambalyanayaa dhammaan intii hadashay, hadday tahay odayaal, cuqaal, Waxgarad, dhalinyaro ka dhiidhiyey dulmiga ka taagan maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Hambali ayaan idin leeyahay, isku duubnaada, gacmaha is wada qabsada, idinkoo mid ah dalkan aanu wada badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani laantiisa Jarmalka, Dr Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlayay ayaa taageeray khudbadii musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna yidhi:
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ruhaantii maanta waxaan ka hadli doonaa un laba qodob, labada qodob oo ku saabsan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, khudbadiisii iyo xukuumadda oon qodob ka oran doono. Haddii aan ku horeeyo to musharaxa, waxaan akiidsannahay oonu garab taagannahay musharaxa xisbiga Wadani ee dhowaan insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha lixaad noqon doona, khudbadiisii taariikhiga ahayd oo ugu baaqay shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dega lixda gobolba. Mudaharaadku ku dhawaaqay ee ka dhici doona dhammaan lixda gobol waanu akiidsannahay, waananu taageersannahay, waananu ku garab taagannahay. Somaliland badbaadadeeda heel iyo hooba waanu la garab taagannahay, kana yeeli mayno una dulqaadan mayno. Qofku doono ha ahaado, madaxweynuhu doono ha ahaado, wasiirku doono ha ahaado, qof qaramada Jamhuuriyadda Somaliland hor imanaynaa. Waxaanu halkan ugu faaraynaa dhammaan qurba joogta iyo qaaradda Yurub in iyaguna dhammaantood ay u diyaar garoobaan sidii dalkan looga badbaadin lahaa dowladda isku dhigaysa inay noqoto kaligeed talasnimo. Waxaanu halkan faraynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay hoo iyo hiilba la garab istaagaan sidii ay u badbaadin lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ay iskaga tuuri lahaayeen heryada maanta dushooda saaran ee ka tallaabsatay dhan walba, hadday noqoto maciishadda waxay ka qaban weyday, hadday noqoto dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tumatay, iyo hadday noqotoba inay rag gaari ay dhahdaan dalkan si sharciga baalmarsan ayaan ku haysanaynaa. Taasi waa wixii hore looga soo dagaalamay, waa waxaan loo dulqaadan doonin, waa wax aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Haddii madmadow hore indhaha laga qarsan jiray, maanta waa layskugu soo baxayaa, madaxtooyada ayaana layskugu imanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurkii baalmaray waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaftaada waxay ku jirtaa inaad marto waddadii aad inaad marto madaxdii kaa horeysay ee dalkan waddaday mareen ee dalkan kusoo hogaamiyeen. Balse haddaad taa garan weydo, sida imikaba aad ka dhabaysay, aad u qaaday waddadii kaligtaasnimada ahayd, in madaxtooyada lagugu soo geli doono, taa ku biyacab. Waxaan halkan iyagana mid leeyahay wasiirada. Wasiirada waxaan leeyahay, waxaa tihiin kolley amar qaatayaal, rag caqli leh oo muddo kara oo reero u soo foof tegay amaba qof waliba faamiligiisa u soo arsaaqa tegay ayaa tihiin. Bulshadan Jamhuuriyadda Somalilandna kitaab jaamaca ugu dhaartay sidii dalkan aad uga saari lahaydeen marxalad kasta oo kusoo beegantaa. Balse haddii hogaankiinu xumaado, ma aha inaad ku garab istaagtaan, ma aha inaad ku akiitaan hadal kasta amaba waddo kasta oo khaldan oo hogaamiyihiinu idin yidhaahdo sameeya. Sharaftiina ma aha, karaamadiina ma aha. Balse haddaad intaaba aad baad marteen idinka laftarkiinu ood iska indhatirteen, Muuse Biixi Cabdiberi waa iska tegayaa, balse ka beritoole amba xil raadin doona amba doonaya inuu beritoole bulshada mar labaad cod weydiisto ambaba soo hor istaago waa idinka. Waxaad ifarayaa, shalay haddii aad qaldanteen, weli maanta waqti baad haysataan aad shacabkan cafis ku weydiisataan, dalkan aad ku badbaadisaan. War waxaan farayaa oo kale inaad iska daysaan shayga la yidhi duleynimada. Ilaahay idima dulleynin, sharaf iyo karaama ayuu idin siiyey. Sharaaftiina iyo karaamadiina ubadkiina ha u horseedina in beritoole la yidhaahdo waa ninkii beritoole aabbihii ahaa wasiirka, balse shacabka iyo kitaabkii Qur-aanka uu ugu dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland Baalmaray Qur-aankii Ilaahay, kana doorbiday waddo kaligii talisnimo ah, kuna taageeray kuna akiiday. Balse idinkuna waxaad ku dambayn doontaan meel xun baad ku dambayn doontaan, shacabkana dib usoo hor istaagi maysaan. Waxaan halkan iyagana hambalyanayaa dhammaan intii hadashay, hadday tahay odayaal, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro ka dhiidhiyey dulmiga ka taagan maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo idin leeyahay, isku duubnaada, gacmaha is wada qabsada, idinkoo mid ah dalkan aanu wada badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.